Sidii baanu samaynay, gurigii baanu fasaxnay, ummaddii naga kala tagay, qaar meelo kiraysta iyo qaar reerahoodii dhulkoodii ku noqda, Kenya ku noqda. Wuxuu Ilaahay xukmay inaan uur haddana qaado, aada ugu xanuunsado, Ilaahay gabar igu siiyo labaad, alxamdulilah. Marka aqalkii hooyaan tagay. Aqalkii hooya haddaan tagay, aqalkuu weyn yahay, waa ilaa lix qoloo jiifa. Qolkeygii hore aan cayaalka la seexan jiray ayaa cayaalka qaar kala koreen, inamadii qaar baa iyagana jaamacada iyo waxaa ku xarooday. Qolkii baan iska hagaajistay, qolkii baan iska degay, gurigii baan hawshiisii haddana galay. Sidii baan bilaabay aan oga tagay gurigii, caruurtii iskuuladooda ka daba dhaqaaq, maxay ahayd, guriga hagaaji, ranjiye, alaabta hooyo ka bedel, dee lacagtooday ahayd, laakiin dee gurigii jafjaf oo dee inantii reerka kusoo noqotay umaanahay. San hawshii u waday unba waxaa hooyo igu soo jeesatay. Dee igamayba maqneene, hadalladu way iska soo socdeene, maxaa reerkaaga naayaa kaa soo waday iyo naamee ninka muu lacag kuu soo diro iyo lacagta wuu ii soo diri jiray. Waxa yaruu halkaa ka qaadanaya 200 buu qaadan jiray markaa oo pound Ingiriiska oo scholarshipka lagu siiyey waagaas, lacag badanna way ahayd. Lacagtaa iga soo daahi jirtay, hooyadiina wuu biili jiray. Lacagta markay iga soo daahdo, haddaan saabuun waayo ama kareemo carruurta u waayo, lagama yaabo hooyadayna i siiso, waayo carruurta kareemooyinkooda waa ma aha kuwan dadka waaweyn iyo waagaa dee waxaan hadda casriyeysan oo dadka dhan ay wada marsan karaan ma jirin. Waxaa jiray kareemooyin carruurta u gooni ah iyo boodharo u gooni ah iyo saabuuno u gooni ah iyo nabkino loo xiro maro ah, andhasaabyo maro ah. Ma jirin baambaradan marada gacanta lagu maydhi jiray. Waxay iska lahayn saabuuno gooni ah iyo warankiilooyin gooni oo booro ah oo budo ah oo ka gooya markay saxarada iyo marada ay ku bacdo iyo lagu radin jiray. Waxaasoo dhan markay lacagta iga soo raagto, waaba igu qaylin, way igu dhaga hadlaysaaba: "Naamee kii ku qabay? Naa maxaa lacagta lagugu soo diri la'yahay? Naa waa maxay? Waxuma hayna, nana dhaaf, ore u raadso." Ana caruurteedii baan hayaa, garab baan u noqday, weligay baan soo garab hayay. Hooyaday garab way ii noqon weyday, garab way ii noqon weyday. Maran aada u jilicsanaa bay ahayd. Odagayga maan doonay inaan welweliyo oon ku yiraahdo, "War lacagta lasoo dhaqso." Sistimadan iminka lacagta lagu diraya ma jirin, system iska adag buu ahaa. Halkii baan iska joogay, waxaan silicsanaado, waxaan dhibanaado. Maalin maalimaha kamid a waxaa markaa soo laabtay iga soo horreeyey inanka iyagii curad. Weligiina aad buu ii necba, wuu dili jiray. Caruurta qaar baa waxaa jira da-ooyinka isku xiga imtixaan isku noqda. Aad buu ii necba. Isagu wuxuu ahaa nin madow oo midab madow leh oo laakiin heybad leh, maasha Allah, oo laakiin hinaas badan ku jira. Calaadna lamuu soo korin, hooyo ma soo korsan. Marka wuxuu oran jiray, wax yahay cadaankoo banaanka laga keeno, garacadoo lasoo korsaday iyo waxaas igu oran jiray, ilaa anoo ilmo leh oo labadayda ciyaal sita. Caruurtana aad buu u necba, caruurtayda walaalaha iyaguu necbaa, kuwa yaryarkaa wuu leyn jiray, xoog buu u dili jiray. Maalin maalimaha kamid ah marka hooyo waxay isku dayday, aad bay u jecleed inankeeda, inay raali geliso, ay reerka ma aragtaa ogolaysiiso, ay ka dhigto ma aragtaa isagu inay wax walba dadka ugu horumarinayso, ay favorite child bay ka dhigatay. Saa maalin jaadkii buu bartay, isagoo soo qayilay oo meel shaqo ah intuu tagay, shaqadii ka yimi ayuu habeenkii qayilay. Weekend bay ahayd. Subaxii buu soo kacay, markaasuu yiri, "Naaya, kaawiyadii meeday?" Masaan kuli, "Walaal, ma arag naagta weydi." See bay ii oran kartaa? Feer buu igu dhuftay isha iyo sanka. Sankii baa i qalloocday, nin xoogganna wuu ahaa. Sankii baa i qalloocday. Nin wanaagsan oo weligii muddo badan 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 reerka la joogay oo dharka iyo kaawiyadaya baa i arkay sankii xoogii dhiigaya.
Warqad yar buu soo qaaday, sankaygii buu qabtay, wuu meeshiisi buu kusoo celiyey, qajac qabac baa ka yeertay, halkiisi buu kusoo ceshay. Sankii xoog buu ii dhiigay. Markaasaan ooyey, xoog baan u ooyey, waan qaracmay, lacag la'aan, lacagtii iga soo dahday, ilmihiiyo iga caana la, hooyadayo i ciisho caanihii ii qaadi la. Caanaha guriga la keeno carruurta ma cabi karaan, waxa weeyaan caano aan pasteurized ahayn oo markaa lasoo liso oo laga keeno beero, waa in la karkariyaa, way ku shubmaan carruurtu, ma wanaagsana. Caanihii aan qaadan jiray dukaankii waan ka xishoonay inaan dhahdo biil isiiya, reer Sudaana iska lahaa. Waxbaa adigu igu furmay. Ninkeygii reerkeygii baan u xiisay inaan dhaqdo. Maxaa reerkaagii usoo kala haadisay? Maxaa kuwa intaad iskaga erisid aad aqalkaaga u dhaqan weyday, u joogi weyday, bartaadaad u joogi weyday, ninkaaga ugu sugi weyday? Waxyaalo badan baa maskaxdayda markaa kusoo dhacay. Waan isqoomameeyey. Haddana waxaan ka fikiray haddaan joogo kuwa igama tageene, odageygana reerkiisa kama adko, ma oran karo ka taga eh, bal waxbaa isqoomameynine, dee adduunyaba waata kugu balballaarsatay qof yahay, bal Ilaahay un faraj weydiiso. Ilaahay baan iska baryi jiray markaan cuntada karinayo, Ilaahayow, Ilaahay baan niyadda kala hadli jiray, Ilaahow i furo, Ilaahow i furo, Ilaahow labadaynan hablooda yaryar sidan kuma kori karaan. Mid markaa waxay jirtaa labo, midna naastaan ku hayaa. Ilaahayow i furo, Ilaahayow i furo, Ilaahayow i furo dasaan ku hayn jiray. Waa idiin soo sheeko dhaafay. Maalinta uu sanka iga jebiyey, anoo sankii la iga jebiyey bay hooyo soo gashay, malcaamadii ka soo gashay. Markaasay tiri, "Naa maxaa xaafadda ka dhacay? Maxaa ku hele?" Markaasaan ku yiri, "Wuu i dilay, sankuu iga jebiyey." Anoo intii yara jiqsiin raba oo markaas soo farxalanaya ayuu mufeer igu dhuftay oo sankii uba iqallocdayba. Ninkanaa sankii dee meeshiisii igu celiyey oo Ilaahay ii soo diray. Markaasay qoriga cuntada lagu kariyo intii soo qaatay ila dhacday, tiri, "Kelbad naama inankaad afka ku taagaysaa? Na maxaa inankayga ku tusay? Na maxaa inankayga ku tusay?" Qorigii bay ila dhacday. Qorigii markay ila dhacday ayay isagii tiri, "Waryaa kaale, naagta diloo edbi, edab ma qabtee." Waa siduu rabi, wuu igu daray un, wuu igu daray un, gidaarku ila dhacay. Kii igu xigay oo markaa ka soo galay jaamacaddii oo ku hoyan jiray oo maalintaa un fasax noogu yimi unbaa soo galo, isagii kala tuuray oo la dagaalo, yiri, "Waryaa daa idanta." Halkiiba nanacaayay oo afka furtay. Markaan caytamay ayaa hooyo dibadda ii tuurtay, caruurtiina guriga igaga xirantay. Adduunyada waxaan is irahdaa marmar wuxuu sheegayaa runa, mindhaa kumay dhalinba, waxaad reerka uga duwan tahay. Qaar baa cadcaddaa carruurtayada aada u cadcaddaa badan, laakiin waxaa is oran jiray dee mindhaa kuma wuxuu walaala sheegaya inanka kuu sheegayaaba runa, waa lagu soo korsaday iyo lagu soo korsaday iyo naag cad iyo nin madow baa iska kaa dhalay iyo garcad baa tahay iyo waxaas igu oran jiray. Anoo yar buu igu bilaabay arrintaas. Marka waxaan oran jiray, mindhaa waa run, see hooyadaa sidan kuugu adkaan kartaa? Se hooyada ood garab usoo noqotay oo wehel usoo noqotay oo aad caruurteeda usoo korisay oo aad u qubayn jirtay oo xanuunkeeda aada ogeed oo cuntadaan afka ugu guri jiray iyadoo xanuunsan, kayf yacni hooyadaa siday sidan kugula dhaqmi kartaa marka adigu u baahantood u jilicsan tahay? Banaanka i dhigtay. Aqalku wuxuu lahaa barandho shabag leh, laakiin albaab aan lahayn. Barandhadii baan fadhiyaa, wax shalmada iyo wax funaanada ma sito, qabowga dhacaya, caanihii baa igu istaagay, ilmihii yaroo nuujin lahaa guduu ka jaqaaq leeyahay, masaasadii biyay siisay, tii kale way halkaas oynaysa, iga raadinaysaa. Alla markaan xusuusto, alla markaan xusuusto, yaa Rabbi, ilaa hooyaday cafi yaa Rabbi. Ilmahaagina waa laga haystaa, adigina banaankaa lagu dhigay. Bal dulankaa eega, yaa Rab. Waxaa dhacday habeenbarkii oday sheekha, nin sheekha oo xaafadayada dhinac ka degan gadaal oo qol la siiyey baa meeshii soo maray. Mindhaa 12-kii xoogaa bay markaa ahayd habeenimo, midnight waa la dhaafay. Ninkii baa yimi, markaasuu yidhi, "Maxaa ku helay?" Isagoo iga xishoonay, iga jeestay. Dee qof diric qabaan ahaa oo iska dee waxba shalmadii waxaan saarta male, madaxii uu qaawan yahay.
Markaasaan ku iri, hooya imaatayoo dibadda ii soo tuurtay. Markaasuu ku garaac, uu yiri, fur xaajiya. Halkii buu kala hadlay, wuxuu yiri, madaxayga maanta inantan guriga ha kusoo gasho. Sidii baan guriga ku galay, hablahaygii dhudhunkaday, hablahaygii hoosta gashtay, seexday. Maxaan seexanayaa? Oohin, oohin. Odagayga wuxuu isoo wacaa sabti walba buu aqalka iga soo wacaa. Waxa uma sheegi karo, waa la ismaqlayaa telefoonka, meelaad la geshid ma leh. Mana doonayna wuxuu sheeg, waxaan isleeyahay isagu waxa kuu barto. Marka waad cilbixi yowmina ayaam. Mar walba waxaan ku baxsan jiray ducada, waxaan ku baxsan jiray oo kale positive minded buu Ilaahay iga dhigay subxaana watacaala. Qof aada positive u ah baan ahaa min yaraantaydii. Markuu dhibka i hayo waxaan oran jiray, dhibkan wuu dhammaan. Maanta, maanta iyo berri waa laba maalin, isku taariikh maaha, isku maalinna ma ah, waa dhaafi. Halkii baan sidii ahaa. Ayaan dambe haddana inankii uu ii gacan qaaday, wuu i dilay, si xun buu ii dilay. Isagoo i dilaya hooyo timi iyana dusha iga dishay, labadoodii baa i dilay. Ilmaan wataa, qof la qabaan ahay, dhowr iyo 20 sanaan jiraa, wax ixtiraama ma leh. Maalintaana wuxuu igu dilay isagoo intuu soo qayilay habeenkii jaad ka soo dhargay ayuu subaxii wuxuu i weydiiyey shaar uu lahaa. Markaasaan ku yidhi, ma aqaan ninka uu qolkaagu geeyay baan u malaynayaa. Markaasuu, naya shaararkayga way xadaan, kama warhaysid miya? Oo maxaa looga warhaynaya anigu ma dharkaaga adigu ilaashato xisaabsatid un baan iri. Halkan buu i dilay, mayba weydiininba maxaad ku dilaysaaye iyo maxaad isku layseene. Halkii bay timi iyadana qori ila dhacday, qorigii cuntada. Maalintaa aabbaha Ilaah u naxariistay baa xilli dambe yimi galab ah. Markaasaan u sheegan ku yiri, wuu i dilay, anigu gurigan kuma noolaan karo, waan guurayaa, waan guurayaa. Haddaan doono maxay ahaatay, waxaan iska degayaa xaafadaha midowga iyo ayaan qolka kiraysanaya iska raqiisa. Anigu nolol ma haysto, carruurteyda waa lagu hordilaa. Markaasuu wuxuu yiri, makanaa ku dilay? Ha, aabahayna wuu necbaa inanka jaadku ku nacay iyo balwadda iyo wuu u yeeray, wuxuu yiri, bax, dibaduu dhigay, bax, dib dambe gurigan ha ugu soo noqon buu yiri. 3 cisho waxbuu maqnaa, halkiibuu quustay. Markuu soo noqday dib dambe gacan igumuu qaaday, dib dambe faray buu saaray. Aabahayna wuxuu oran jiray, Ilaa u naxariistay, hadday gurigan ka tagtood isku qurmaysaan, protocol ma lihidin, hooyadiinna way sii socotaa, way soo socotaa, muxaadarooyin iyo masaajidyo unbay u socotaa iyo malcaamado, guriga waxba kama oga, shaqaalihii baa alaabtii iyo alaabtii waxa dhan rartay, kuwii kalena bahdi kalena saasay u baaba'een. Kuwanna haddaysan iyada ahayn laydama arkayo, wada waxaad noqonaysaan kuwa xashiishadaha iyo koolooyinka meelaha ku wada caba, iyadaasaa idin haysa, iyadina madaxaasaa looga dilayaa, car waa qofkii taabtaa. Caruurteennana aad buu u jeclaa aabe, Ilaah kuu naxariiso, aad iyo aad buu u jeclaa gabdhahayga. Halkaa laabtu gashan jiray, aad buu u jeclaa, waayo wuxuu awow yahay. Wuxuu arkay marka kuwaygan iyo labadii carari jiray oo bahda kale oo midna ay gabar dhashay, midna wiil dhashay, laakiin niman ajaaniba u dhalay. Aabe markaa kuma faraxsaneen, shaqana kuma lahayn. Carruurta waa loo keeni jiray, iyagu ma iman jirin, laakiin carruurta la keeni jiray guriga, wuu arki jiray. Marka labadan uu aada ugu dheganaa, aada ugu dheganaa, ilaa aabahay markii uu dhimanayay hadaladii ugu dambeeyay waxay ahaayeen, waxaa kamid ahaa ciyaalkayga, labadayda hablood iyo inankaygu ka hadlayay. Ilaahay u naxariistay. Nacam, kalgacaylku uu qabuu sheegayey, ula hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. Markay yaraayeen sidanay samayn jireen, saasay samayn jireen. Ilaahay aabahay u naxariisto. Ilaahay nafsi bax buu i siiyey, Ilaahay wuu ii hiliyey subxaanahu watacaala. Ninkaygii baa soo noqday, fasax buu u yimi. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi noloshan kuma jiri karo. Waxba umaan faahfaahin, waayo maan doonayn inuu arko daldaloolada familkayga, waan ka qarinayay. Markaa gadaal baan uga sheegi doonaa markaa isu guurnay. Ingiriiskii buu nooga dalbay viisa, waanu tagnay. Halkii ayaanu qol yar reer Bakistaana ka kiraysanay, halkii baanu ku nooleen. Alxamdulilaah, alxamdulilah, haddaanu mar wada degnay, annagii caruurtii aabahood isbarteen, annagii jacaylkeenna Beginning uu noqday jacayl cusub oo saaxiibtinimadeenii iyo guurkayagii iyo farxaddayadii ay soo noqotay, laba qof oo aada iyo aada iskugu faraxsan, alxamdulilah, oo Ilaahay isu keenay ayaanu noqonay. Halkii ayaa inan inoogu dhashay. Waan inoo wadi doonaa insha Allah, halkaasaan ku joojinayaa.
Assalamu alaikum.